Ma doonaysaa gacmahaaga iyo lugahaada iyo jirkaaga dhan inay dhalo ku noqdaan isbuuc gudahooda? Haa, hadday tahay jawaabtaada, soo cararaan ku leeyahay, alaabtan way ku anfacaysaa. Video intaa hore usoo galin, like-ta noo saar, dhiirgelin ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ka noo saar. Maanta waxaa idin wadaa alaab gacmaha iyo lugaha dhalo idinkaga dhigayso, weliba dabiici ah, maasha Allah ood ka heli doontaan. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada, like-ta nagu sharfa, inta awoodana hanoo share garayso. Waad mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo creamkan aa ujeedaan, waa qasqas dabiici ah. Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira Natural Beauty. Asxaabi, maanta waxaan wadaa kareemkan aa ujeedaan, waa qasqas dabiici loo sameeyey. Ma aha qasqaskii oo kareemada ama kimikaalka la qasayay. Kani waa qof kasta uu qancinayo oona dabiici ah, 100% laydinka hubo. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Videogana hadduu ku qanciyo, like-ta igu sharaf badan, waad ka faa'iidi doontaan. Channelkan waa Amira's Cuisine oo idinla hadleyso. Channelkay kale ciladaha ku imaada, laakiin waa lagu tabi jiraa, waa laga shaqeynaya. Laakiin intaas inta ayaan rabaa inaan waxyaabo badan oo qurxinta idinkaga faa'iideeyo. Soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan, qalbi furan. Maantana waxaa idinkaga faa'iideynaya khasqaskan ama kareemahan isku jiro, jirkaaga qurux kaaga dhigayo, weliba baby skin ku siinayo, glowing skin, jir nuunayo, maasha Allah ka faa'iideysaan ku leeyahay. Inta waxaan ku hayaa afar shay keliya. Afartan shay maxaa waaye? Kan koowaad waa galsaliin. Guri kasta oo Soomaali ah galsaliin lagama waayo, maasha Allah. Galsaliinka keligiisa hadaa marsatay xataa skinka qurux buu ka dhigaa, dhaldhalaal u yeelaa, skin nadiif oo qurux badan uu ku siinayaa. Sidoo kale galsaliinka biyihiisa ku qasanaysaa hadaa rabta keligiisa, okay, waa isagane. Waxaa kaloo inta ku haystaa kareemkan, qof kastuu garanayaa papaya creamkan, waana raqiis, maasha Allah. Asagoo original fake jiro, kankii originalka ahaa waay, maasha Allah, aad buu u fiican yahay. See ku kala garan kartaa? Waa garan kartaayo, screenshot ka qaado. Waxaa jira kuwo oo colorkooda cadiin cadiin ku jiro iyo kan waa dark, yacni papaya dark ee waaye, waa ujeediin. Kareemkaas ayaan rabnaa isagana. Sidoo kale waxaan geeska ku haynaa baby oil. Caruurta yaryar ayaa loo mariyaa, umusha ah. Baby oilka asagana laguma gaaro skinka, maasha Allah, skin dhaldhalaalayo qurux badan ayuu ku siinayaa oo maasha Allah. Sidoo kale waxaa inta ku haystaa kareenka Vaselineka ah. Waa kareen mid waxaa jira oo biyo ah, yacni mid biyaa soo baxay kareenkana ujeedaan yaa kan saan uu egyahay, kareen waaye. Kaas kalena saliida waaye, yacni waa Vaseline oo biyo biyo ah kan, laakiin kareen waaye, okay. Marka waa kaasa asxaabteeda, isagana waa ku darsanaynaa. Intaan ayaan rabaa inaan isku qaso oon isku habeeyo. Skinka wuu qurxiyaa, nadiif uu ka dhigaa, maasha Allah. Inaba caadi maaha afartan shay aa ujeedaan. Waxaa rabnaa inaan isku qasno afartan shay, ila socda. Kowdii hore waxaan ku bilaabeynaa lotionka Vaseliinta ka sameysan, maasha Allah. Asaga waa ku dhameynayaa maadaama oon rabo wax adiga ilaa bil ihaynayo. Sidoo kale lotionka babayga ayaa rabnaa haddana inaan kusoo darsano half. Waxaa kaloo inta ku haystaa glycerinkan, asagane waxaa waaye isaga dhana kusoo ridayaa meeshaas. Glycerinka, maasha Allah, lagama sheekeyn karo waxtarkiisa. Qofkii garanayo unbaa garanayo, qofkii aan garanayninoo soo gadaan kuleeyahay. Waa raqiis, hadday u badato waa $2, hadday u badataan ku dhah, hadii kalena kaba sii yar. Waa kaasaa glycerinkii. Ka bacdi waxaa meeshaas ku haystaa, ujeedaan, baby oil, saliidda caruurta yaryar. Saliidaas ayadana waa kusoo shubayaa, maasha Allah. Horta caruurta bis looguma talgalinoo dadka kalena way isticmaali karaan, laakiin anaga haddaa Soomaalina waxaa ka aaminsannahayba saliidda caruurta yaryar inay yihiin oo la isticmaali karinba, laakiin waa la isticmaali karaa oo kareemaha lagu darsadaa, maasha Allah ay ka dhigay, weyna carfinay kareenka. Intaas markaan isku soo dardarsaday, hadda waxaan soo qaatay mashiintan. Waxaan rabaa inaan ku shiido mashiintan. Qof kastoo garanayaa, tan waxaa waaye midii lagu shiidayo keeg iyo waxaas, laakiin midda aniga isticmaalayo waa mid ii khaas ah oo iclaanka iyo waxaa ku qasqasto. Waa kaasaahe, waa shiidayaa. Asxaabteyda, inaba caadi ma ah kareenka inta kasoo bixi doono ama khaskhaskan aan dhahnay.
Caadi ma ahan wallaahi, waad ka heli doontaane. Waxaan ku leeyahay soo tijaabi. Xataa adigoo waxaan dhan qasin ayaad waxyar qasan kartaa ood meel dhigan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxyar oo fudud oo maasha Allah jirkane kaa haleyneynin ood hubtid waaye, yaa qarash badanna kaa qaadaneynin. Hadday u badato wax $10 gaareynin waaye lacagtiisa. Marka waxaan ku leeyahay soo tijaabi haddii aad rabtid jir qurux badan, dhalaalayo, skin nuurayo, maasha Allah. Caag ayaan soo qaatay, waa ku shubeysaa asaga dhan. Kareenkan waxaa waaye hablaha jecel inay skinkooga bedelan oo jirkooda rabaan dabiici inuu, yani jirkooda natural u ahaada rabaan ayaa isticmaali karo. Kuwa aan rabinne waa iisoo sheegi kartaan haddii qasqaska rasmiga ahaa hadaa rabti inaa idiin soo geliyo. Okay, waa commenti igu soo qora, waa idiin soo gelinaya. Weliba qasqaskii ugu qaalisanaa soo gelinayaa. Commentiga linka arko gabdhahayga quruxda badan. Videoga hadduu idin qanciyo, like iyo sharekaba iskugu dara. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sidaad noola socoteen. Intaan video isku kulmeen, sidaas iyo next video daawada.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Meeshan waxaa idinkuga hayaa saliid timaha daadashada, agoolka, waxyaabahaas dhan ka daaweyneyso, timaha xariir kaaga dhigayso, jileec, timo qurux badan oo madow, maasha Allah, balweyn kaaga dhigayso, dhabarka ku daadinayso muddo bil iyo bar gudaheeda. Waa saliid herbal ah, maasha Allah, timaha gabdhaha yaryar iyo dadka waaweynba u isticmaali karaan, maasha Allah. Timaha daadashada way ka istaajinaysaa, 100% guarantee waay. Sooyaca idin leeyahay, ka faa'iideysta. Meesha waxaa idinkuga hayaa saliidda. Saliidaasaa ujeedaan waa asxaabta. Saliidani waa saliid kagama sheekeynaye, muddo dheer aan gadayay oo maasha Allah gabdho badan soo isticmaaleen oo maxay feedbackeedana aan idinla wadaagi doono. Asxaabta, saliidan waxay kaa caawineysaa haddii aa ku dhiban tahay tinta daadashadeeda, timaha soo sisiibmaayo, timaha jilacsan oo daadanayo, aadka u daadanayo, waxyaabahaas dhan ayay u fiican tahay. Waa saliid daawo ah, madaxa madax xanuunka xataa u fiican, maasha Allah. Waa saliid ka sameysan waxyaabo herbal ah oo daawo ah ee maasha Allah jirka biniaadanka xataa u fiican. Saliidan timahaada haday timo dhudhuuban yihiin, way timo badan bay kaaga dhigaysaa, way madoobeyneysaa, timo dhaadheer oo xariir oo dhabarka ku daadsanay ka dhigaysaa, maasha Allah. Waa saliid tayo leh. Sidoo kale waxay ka sameysan tahay waxyaabo herbal sida xulbad, sanjabiil, almond, waxyaabo badan ay ka sameysan tahay. Waa uun ka arki doontaan meeshay ku qoran yihiin wax kasto. Saliid oo laga sheekeyn kara ma ahan asxaabta. Waa saliid 100% aan idinka hubo, saliid timaha bixineyso waaye. Marka saliidan waa idin anfaceysaa, waxaa waaye aniga iga heleysaan, muddo dheeraana gadayay. Sidoo kale hadda jumlii tafaariiq hadda waa idinka gadayaa, sidoo kale qiimo macquul ah. Saliidda waxay wadataa saddex shay. Waxaa ka mid ah nafaqo, shaambo, conditioner. Waa maxay set waaye. Qofkii u baahan halhalna waa oo awoodin wuu gadan karaa, maasha Allah. Asxaabta, saliidda saas bay u eg tahay. Waa saliid maxay aada u fiican. Saliid waxaa jirta markaa marsatid aada u culus oo adiga madax ku harhareysa, saas xataa maaha. Saliidan markaa marsatid inaad saliid marsato xataa looma maleynayo. Sidoo kale saliidda hadaa rabtid inay timaha kuu bixiso, habeenkii ayaad ku seexanaysaa. Tinta intaa afar qeybood ka dhigtid ayaad ka buuxine, waxaad ku xireysaa gambo, waa ku seexane. Adi 2 beri markaa ku joogto waa iska dhaqaysaa, waayo saliid looguma talgalin inay timaha ku jirto cabaar. Aad rabtid saliidan inaad daa-intid oo maxay eeday aad la qabsatid, waxaa waaye setka ayaad isku qaadanaysaa: nafaqada, conditionerka, shaambada, waxaas dhanaa isku qaadanaysaa. Muddadaasaa idin sheegay, bil iyo barka ayaad isticmaaleysaa. Waa natiijo maxay eeday deg deg ayaa ka heleysaa. Agool, daadasho, siisiib, timaha aflaaqada badan, waxyaabahaas dhan way kaa tirtirmayaan ku dhahay, 100% guarantee waaye. Meeshaana igala socon doontiin. Sidoo kale Snapchatkayga follow soo dhaha, waxyaabo badana idin dhaafooyo, feedbackyada, waxyaabo badan meesha idinkugu soo qorayaa. Gabdho, rag iyo dumarba follow isoo dhaha insha Allah. Linkigana waa idin soo dhigaya qeybta commentiga.
Hair mask waa kana, saas buu u egyahay. Maasha Allah, aada u fiican yahay, carafta xataa ma xumo. Waa kaasa setka, intaas ayay ka kooban yihiin: conditioner, hair mask, hair oil, shampoo. Intaas ayay ka kooban tahay, waana qiimo macquul ah. Jumlo iyo tafaariiqba waad heleysaan, meel kasta aad ka joogtaan adduunka dacaladiisa waad heleysaan insha Allah. Lambarka waa lambarkaas.
Kale asxaabta, saliidda ku dhawaad adiga 2 bil way iga maqneed, lambarkeygana cilada xoogoo ku imaaday, saas darteed wuu iga haleysnaa muddo dheer. Marka hadda ayaan soo laabanay insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Saliidaas nafaqadeeda, conditionerkeeda iyo shaambadaba, maasha Allah, qofkii rabo isku gadan karaa. Oo haddii aad dooneyso inaad routine ka dhigato, yacni alaabtan oo isku xiran waa qaadanaysaa. Haddii maxay aheyd ay u baahan tahay kaliya saliidda keligeedana waa laga iibinayaa insha Allah. Alaabtan waxaa waaye kuma khasaareysaan biidnillaah, way idin anfaceysaa. Caruurta yaryar iyo dadka waaweyn waa isticmaali karaan, rag iyo dumarna waa isticmaali karaan saliidda. Waxay diidays male, maasha Allah. Waana 100% waxyaabo natural waaye. Soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan. Gabdhaheyga khaaliga ah, ee inta waxaa idinkuga hayaa alaabtii finanka wejiga. Hadduu finankaa haleeyey, waxaan ku leeyahay soo dhawow gabarey. Wejigaaga hadaarta inuu liisho kuu noqdo, uu kuusoo laabto sidii hore ahaa, alaabtan finanka ayaa loogu talgalay. Diamond White ayaa la dhahaa. Finanka xataa gudguduudkay kugu reebay kaa baabi'inaysaa, maasha Allah, liisho ayay kaa dhigaysaa. Sidoo kale saabuuntan inaba caadi ma aha, finanka iyo gudguduudka iyo waxaas dhan ayay daawo u tahay. Saabuuntan ayay yacni isku gadayaa, saabuunta iyo kareemka waa isku gadayaa. Saabuunta kooda hore wejiga ku dhaqanaysaa, kabacdi kareemka ayaad marsanaysaa. Maasha Allah, wejigaaga muddo 3 isbuuc kadib wuu isbedelayaa, nadiif ayuu kuu noqonaya. Sidoo kale guduud iyo wax dhan malahaanaya. Gabdhaha guduudka leh xataa saabuunta way isticmaali karaan. Ee kareenkan maasha Allah finanka laguma gaaro. Diamond White iyo saabuuntaba caadi ma ahan. Soo doonta idin leeyahay, waana qiimo macquul eh labaduba insha Allah. Gabdhaha qaaliga ah, ee wejiga hadduu haar kaa galay oo ku dhibtay inay kaa baxdana diiday, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaan idin wadaa kareenkana ujeedaan, haarta muluq ayuu ka siinaa, nadiif ayuu kaaga dhigayaa. Weliba hal bilbis hadaa toos u marsatid, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kareenkan wuxuu wataa dadka saliida leh saliid ayuu leeyahay, dadka oo dryga ina waa jira. Kan waa kan dryga eh, qofka dryga wejigiisa ah, kan kalena oilka waaye. Maasha Allah waaye, kareenkan caadi ma ahan. Wejigaaga haarta dhaqso ayuu kaaga bixinaya, wejigaaga liisho ayuu kaaga dhigayaa weliba muddo yar. Sidoo kale waxaad ku marsanaysaa dilka Suudani. Alaabtan waxaa loogu talagalay jirka in lagu dhaqdo, sidoo kalena wejiga la marsado. Wax yaroo caana intaa ku qastid ayaa wejiga marsanaysaa. Kooda hore kariimkaa marsanaysaa, kabacdi alaabtaas ayaad wax yaroo caana ku qasanay, waa la marsanaysaa. 3 isbuuc bes ayaa iskaga dareemaysaa ku dhaha, wallaahi maasha Allah waaye. Wejigaaga dhan wuxuu noqonayaa sidii hore ayuu kusoo laabanaya, way kaa nadiifinaysaa, waadna ka heli doontaan. Haddii aa u baahan tahay oo haar ku dhibtay, soo dhawaan ku leeyahay. Qiimo macquul ayaad ku helaysaa alaabtan oo iswadato. Qofkii dry drygan u hayaa, qofkii oilkana ah waa idin hayaa insha Allah. Gabdho, soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan rabaa inaad idinka caawiyo wejiga gabdhaha finanka leh, gabdhaha haarta leh, gabdhaha gudguduudka, kulli dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Ee alaabtan aniga muddo isticmaalayay, marka waa guarantee.